Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aniga Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Qisadan waxaa nooga sheekeynaysa gabar la dhaho Nadiira. Nadiira alxamdulilah waxay ku dhalatay Masar. Waxay kusoo baarbaartay halkaa, waxay ku nolosheedii waxbarashadeeda ku dhamaysatay halkaa. Alxamdulilah reerahooda waxaa u joogeen caruuro kaleeto oo ka kooban saddex caruur ah, oo saddex gabdhood iyo hal wiil ayada ku shantaha ka koobnaayeen. Alxamdulilah hooyadeed iyo aabahood nolol qurux badan bay haysteen, lacag bay iska haysteen. Nadiira waxay ahayd curadda reerka. Alxamdulilah waxaa laga badiyey gabar waxaa ahayd si fiican loo soo barbaariyey, wax kasta ay u baahan tahay farta laga saaray, tii hanti ahayd aabaheed u haayo. Alxamdulilah nolosha tan ugu fiican ay ku nooleed. Alxamdulilah waxay rabta baa lasii jiray. Soo marka badanaa marka wadamada dalkan Carabta waxay sameeyaan caruurta markay yaryihiin ma xijaabaan, yaraantooda caadi xijaabada caadiya la tahabo, xijaab la-aanta caadiya la tahay. Ilmaha yariiska xijaab ma u xiraan. Qofka gabadh markay soo qaan gaarto baa loo sharxayaa inay yani xijaabku waajib ku yahay, mar kadib oo jirkeeda cooro yahay yani asturato, markaas baa la barayaa. Laakiin inta ka horeeda waana xijaab la-aan, tusaale ahaan 13, 14 wix ka hooseeya. Xitaa gabar dheer oo qaan gaarin hadday tahay, yani gabdhaha hadda aragtaan ayagoona qaan gaarin ah, laakiin muuqaalkeed marka la fiiriyo waxaa loo maleeyaa naag weyn oo qaan gaar ah. So xitaa hadday loo maleeyo xitaa inay qaan gaar tahay, haddaynan qaan gaarin oo soonkii salaad waajib, yani salaada markasta ay walba waajib ahayd, soonka hadduusan waajib ku naqanin, aysan qaan gaarin yani ama dhiiggii caadada aynan arkin, ama maxaa la dhahayay da'dii oo lagu qaan gaaraya aynan gaarin, labadaasba haddayna gaarin ma xijaabtaan badanaa. Kuwa qaar la iskaga xijaabi jiraan, laakiin 99% ma xijaabtaan. So alxamdulilah gabadhi saasay kusoo barbaartay, wax kastay u baahanta waa lasii jiray. Oday habar hanti haysta baa dhalay. Alxamdulilah nolol qurux badan baa ku noolaay bay dhahday Nadiira, maasha Allah. Waxay saas ahaata waxay dhahday waxaa soo dhameeyey dugsiga hoose, dhexe, sare. Markaa ka baxay jaamacad baa galay, jaamacad markaa dhiganay. So marka waxay dhahday alxamdulilah aniga waxaa ahaay dhahday markaa dugsiga sare, dugsiga hoose, dugsiga dhexe markaa ka baxay, dugsiga sare galay intaana gaarin, alxamdulilah waa qaan gaara bay dhahday. Aabahay hooyaday waxay ka daaleen inay ii sharxaan dhar asturo. So markaa yaraa waxaa la ii geli jiray dhahday inaa dhexda qaabsado sarwaalo gaagaab oo fanaanado gaagaab oo garaman timaha iska furto. Waxaa haddana waxaa ahay dhahday gabar labiska saaid u jecel, saaid maanta dhan wax le inaa make up marsado, yacni isqurxiyo, isnadaafeeyo, dharka ugu dambeeya soo gato, maraba marada kashanta soo gato. Soo marka waxay dhahday aniga cabaayad iyo xijaab layguma karo, yani cabaayad iyo qamaar ay xirtaan, xijaab ma u xirtaan, maba laygu kari dhahay. Xitaa sometimes xitaa waxay sameeyaan timaha qaybta dambena way feedaan, marka inay saas u daayaan ay qamaar ku wareejiyaan, hoos waa laga arkayaa, sometimes hore waa laga arkayaa, laakiin caadi la tahay waxaas dhan. Kuwo qaarna way wada asturtaan oo timahooda dhan meel lagama arko. So marka gabadhan waxaa lagu kari lahaa xitaa haaf ka baneysa, hore ka baneeya ama gadaal ka baneeya, cabaayad uuna xiro iyo qamaarka. Waxay xirataa sarwaalaha haafjey oo gaagaaban oo lugaheeda iyo waxaas loo jeedo, fanaanado ku dhagan oo gaagaaban, dhar qaaqaawan camal ay xirataa. Soo aabaheed iyo hooyadeed say u waaninayeen way ka daaleen inay xirato dhar caadi oo asturan oo cabaayad iyo qamaarka caadiga la yaqaan oo asturan. Dood iyo muran waxay dhahday ma wadi karo. Markaa soo qaangaaray, dugsiga sare soo galay, waxbarashada meel fiican ii marayso, aabahay iyo hooyaday igu daalay maalin kasta muran iyo dood. Waxaas bay dhahday horta maxaa geliyay muran iyo dood? Waxay dhahday waxaa samey jiray cabaayadda iyo qamaarka guriga ugu soo baxaa, irida kasoo baxa, irida markaa kasoo baxo dugsiga sare waa soo dhameey dhahay. Markaa yaa cabaayadda iyo qamaarka oo dirqis anoon rabin isku qasbaaya baa kusoo dhameey dhahay. Alxamdulilah jaamacadda markaa soo gala, marka aniga maxay dhahay marka waxaa samey jiray dharka qaaqaawnada maadaama saaid u jeclaay, hooyo iyo aabo murankoodana aa diidaayo, waxaa samey jiray dhahday waa soo baxayaa, dharka ayaga rabaan baa soo xiranaya, cabaayadda iyo qamaarka ah, dhar kaleetana boorsada baa kusoo qaada, yani waa ka hoos gashanaya sarwaal iyo fanaanada markasta ka hoos gashata cabaayadda iyo qamaarka waa soo xiranaya, gulusmanka dhan waa soo xiraya dhahday. Waa soo baxayaa meeshaa rabo markaa usoo dhawaado ama aan soo gaarin ilbaabkooda gurigooda kasoo fogaado, meelan ay arkeynin ay imaado, cabaayadii qamaarka boorsada ku ridanaya, dharkayga caadiga oo qaawanida iskaga soconaya. Marka waxay dhahday alxamdulilah dadka xaafadda iyo saaxiibo iyo daris, inaa xaafad qof saaxiib kala noqdo, inaa maxaa lahaye iskuulka saaxiib kala noqdo, inaa jaamacad qof saaxiib kala noqdo, waxaas dhan waa iska ilaaliya. Sababta waxay tahay ma doonayo dhahday aniga yani sirteeda in la fajiro, sababtoo ah reerahayga ma ogola dhahday inaa qaawnaado, anigana waxaa ku haystaa dhahday dharkan gaagaaban oo hafaafka ah. Marka maadaama aan saas rabo, qofkii waxaa laga yaabaa marka qofka la saaxiibo ama i barto inuu reerahayga ii sheego oo yani fadeexad iyo ceeb ka dhacdo ama dagaal ka dhaco iyo doodii muran. Saas darteed saaxiib dhan waaba iska jira dhahday, ninaan saaxiib lahayn, naagaan saaxiib lahayn, qofna saaxiib malihin, nafsadeyda bisaa saaxiib leedahay. Alxamdulilah soo jaamacad markaa soo galay sanadka koowaad markaa dhiganaayo gaari baa la ii gaday dhahday. Alxamdulilah.
Gaariga markii la ii gaday, meeshaa doona aasa jir, lacagna abuu iska haystay, la ima kontarooli jirin. Intaa u socotaa laima dhihin weligay, xaa doonaysaa ma la dhihin, xilligan xaggee u socotaa lama dhihin. Alxamdulilah, anigana waxay dhahday markaa soo baashaalayo maalinta igu filnaato, habeenkii 3 saac habeenimo meesha lagu gaaro gurigeygaa joogaa. Haddaa waa dahda is dhaho 4 saac ama 5 saac, weligay ma dhaafin dhahday. Nolosheeda habeenkii sooma dhixin dhahday, 4 saacna sooma dhaafin dhahday. Markaa daaho oo meel ogyahay aan kusoo daahayo 5 saac waaye, wixii ka horeeya 3 saac, 4 saac xaafaddaa soo aadaa. Laakiin markasta maqaayadaha aadaa, hoteelada, yani kafee kasoo cabaa, meelaha oo kabashiinada lagu soo cabo, meelaha hawada fiican leh, badda, xeebta, meelaha oo cayaaraha lagu cayaaro, waxaas dhan waa isku fiirsadaa dhahday. Laakiin ani ahaanteyda qof xun ma ihiye dhahday, laakiin waxaa jeclahay markasta inaa xirto dharkan gaagaaban oo timaha fooneysto oo qurxisado oo soo furto lugaheygii, garbaheygi, gacmaheygi, waxaas dhan fanaanada gaagaaban oo dhabdhab igu inaa xirtaa jeclay dhahday. Laakiin sideeda kale dhaqan xumo kala gooni ah malihi, walciyaadu billaah. Alxamdulilah, waxay dhahday nolosheeda waxay saas ahaataba oo saaxiiban lahayn, jaamacaddii soo dhameeyey, jaamacad markaa soo dhameeyey, nina ma shukaansado, nina lama hadlo, qofna lama hadlo, yacni wax xiriir ah oo naga dhexeeyo qof bini'aadan ma jiraan. Gurigeyga iyo nafsadeeda bisa xiriir leeyahay. Meeshaan aad, hotel hebel aad, kafee kasoo cab, maqaayad hebel aad, meeshaan kusoo baashaal, xeebta tag, soo fiirso, xaafada iskaga soo gaarigaaga ku raaxayso, noloshaab ii macaatay dhahday, alxamdulilah. Soo maalin maalmaha kamid ah marka meel kafee anoo fadhiyo oo kaliga iska fikfikiraayo, iska hawo iska qaaqaadanayo, jawi degan iskaga jiro, baa gabar halkaas fadhiso, cabaayad iyo weyn iyo qamaar iyo shareer kale oo xiran baa ii imaaday. Waxay igu dhahday, "Ma soo fadhiisan karaa?" "Soo fadhiisa," baa dhehay dhahday. Kasi waxay igu dhahday, waxaa u maleynaa aniga waxaas dhahday hawo kusoo qaado meelahaas oo jawiga degan kaliga, soo ma jecliya dhahday inaad dad kale fadhiisto, kaliga meesha fadhiyo. Adigna waxaa ku arkay inaa aniga camal tahay oo kaligayga kaligaaga tahay, cabaar baa ku dayaya inaan qof kuusoo socon baa arkay. Marka kula soo fadhiisan karaa oo ma sheekeysan karnaa oo ma wada hadli karnaa? Haa, soo dhawaa baa dhahday. Soo fadhiisatay, meeshii ku soo sheekeysanay. Waxay ku dhahday marka, aniga alxamdulilah hooyaday iyo aabahey baa la noolahay, nolol iska hooseysa baa ku jirnaa, cabitaan iyo waxba kama cabo, meeshaan waa imaadaa, kuraastaas baa ku fadhiistaa, hawada baa iska qaaqaataa, waa iska laabtaa. Aniga waxay dhahday alxamdulilah nolol saara waa ku noolnahay, nolol qurux badan baa ku noolahay dhahday, alxamdulilah hanti aabahey wuu iska haystaa, maasha Allah. Waxay dhahday maasha Allah nolosheedu waa iska fiican tahay. Gabadha maalin koowaad meesha ku kulanay, haddana wiig kadib waa meesha ku kulanay, haddana wiig kale kadib waa meeshii ku kulanay. Gabadha marka waxaa la dhahaa Hani, say ii sheegtay, yacni magaceeda Hani igu sheegtay. Gabadhan kalena waxaa la dhahaa Nadiira. So alxamdulilah Nadiira iyo Hani way isbarteen, yacni waqti ay wada qaateen, dhowr maray wada yimaadeen. Hani marka waxay u sheekaysay inay tahay gabar faqiirad ah, reerkeeda nolol hoose ku nool yihiin, aysan awoodin meelahan kafeega iyo dalxiiska iyo meelahaas inay aado, laakiin stress iyo hawada inay ku qaadato dooneyso meeshaan kafeega ah oo jawiga degan ah oo xeebta u dhow oo view fiican leh. Marka meeshaas imaadaa iska fiirsataa. So gabadha maadaama ay saaxiib la noqotay, marka gabadhan u imaado, cuntada hadii la cunaayo, haddii wax la qabsaayo, haddii yacni kafee iyo wax la cabayo, waxaas dhan qarash gabadhan aa bixinayso. So marka waxayba noqdeenba dadkii saaxiib bay noqdeen, haddana saaxiibo isku sii dhow bay noqdeen, saaxiibo nafta u dhexeysa noqdeen. Muddo waxaa la wada socday 3 bile. So marka waxaa la gaarayba in la iswaco, xaafadda lagu sheekeysto, taleefanka markasta la iska waco, oo meela la aado, dalxiis la wada aado. Gabadha marka Hani ah waxbana yacni wax lacag ah ma bixiso, sababtoo ah gabadhan oo Nadiir ah waxay uga sheekeysay Hani inay tahay gabar faqiirada, waxba haysanin, noloshooda iska hooseyso. So marka maadaama ay gabadhan saaxiib ka dhigatay, saaxiib ay ka dhigatay, wax kasta ay gabadhan samaysato Nadiira ah Hanina waa u sameysaa, wax kastay samaysato waa u sameysaa. Alxamdulilah way soo baxday, meel kafee ay aadayaan, dalxiisay aadayaan, waxay aadayaan barkado lagu dabaasho, xeebtay aadayaan, meelo kaleeto dalxiisoo saacado badan lagu maqnaanay. Waxaas qarash dhan gabadhan aa bixinayso. Shopping hadday soo samaysato u sameynaysaa, hadday shay soo iibsato way usoo iibinaysaa. Haddana shaygii iyo wax kasta aa u iibiyey, waxay dhahday gabadhan kama muuqdo. Tusaale ahaan aniga ayadoo israacayna, shopping aa soo samaysanayna, maadaama aniga dharka gaagaaban aan jecla, waxay dhahday wixii dooqiga soo gadanaya. Ayada maadaama ay jeceshahay inay cabaayad iyo qamaar weyn xirato, waxaa usoo iibinayaa toob oo qurqurux ah oo yacni qaawanaasho ahayn, laakiin maasha Allah qurux badan oo asturan oo gacmo dheerdheer leh, waxaas usoo iibinaya. Haddana ma soo xiranayso. Dhar kasta aa siiyo gabadhaas ma ka muuqanayo. Kabo buud eh, cabaayad madow oo weyn oo lugaha macalaa qarinayso iyo gacmo dheerdheer leh iyo qamaar weyn ay wadataa uun. Aragtaaba saasay wadataa. Ta kale 90-ka badana waxaa u xiran niqaamo, inshareer u xiran. Timaha marka qaybta hore ee banaysanaysaa, way deysanaysaa, soo foonanaysanaysaa, qaybta dambe ka banaysaa. Timo yaroo buni oo qurux badana maasha Allah ay leedahay, way soo foonayna, qamaarkeeda saarnay, haafka gadaal loogu shiidaya.
Waxaa dhahay marka gabarey, toobabka aa ku iibiyo waxaan shoppingka aan samaysanayno, dharkaa ku iibiyo way qurux badan yihiin. Markaa magaalada soo aadayso oo meelahan soo aadayso ma soo xiratid? Aabahayga iima ogolo waxaa qamaarkaas madow iyo cabaayadaas madow ahayn iima ogolo. Oo hadduusan ku ogoleen, waay aa u qaadataa marka shopping markaa ku sameynayo kaleeto? Ma dhahdid waxaan aabahay iima ogolo? Maya, maya, aabahay wuxuu diidayaa le toobka iyo yani waxaan dharka aa iisoo iibisay inaa banaanka ku aado diidaya. Cabaayad iyo qamaar markaa banaanka aadaya bis ii ogolyahay, laakiin markaa guriga joogo dahabka iyo dharka iyo toobka markaas xaafadda baa ku xirtaa, qofka xaafadda igu imaada baa i arko. Okay, waxay isku dheeraadaanba muddo waxaa isnaqaanay dhahday sanad ah. Markaas baa waxaa ku dhahay Nadiira, waxay dhahays, waxaan ku dhahay Haniya, xaafadeyda baa kusoo barayaa, inaa reerka soo baratid baa rabaa. Muddo sanad ani aad saaxiibanahay, magacaaga saaid bay u yaqaaniin, maqalkaaga ku batay, inay wejigaaga arkaanay soo dharka soo baratid baa doonaya. Maya, ma iska dhaaftid, ma fiicna, ani adi halkan ba kuwada sheekaysanayna, sideena saaxiibo ku nahay, reera ma doodoonay inaa dhex galo, waan ka cabsanayaa waxaas. Waxay dhahday waxaas inaa iska daysa saaxiib, soo dhawo hal maalin. Se ugu wada marka maalin ay casuuntay, waxaa la casuumayaa Hani, waxaa casuumaysaa Nadiira, gurigooday ku casuuntay. Alxamdulilah, reerahooday soo bartay. Gabar qamaar iyo cabaa wadatay ahayd, wejigeeda make up baa u marsan. Qolkooda wada galay, way soo wada sheekaystay, waqtiga kusoo qaatay in badan ma soo joogin, one hour, saacad, hal saacad bay la soo joogtay, way soo baxday, xaafadeeda soo aaday. Soo marka Nadiira waxay sugaysaa inay gabadhan Hani ah casuunto ee gurigeeda ku casuunto maano cause labada saaxiibo haddii mar qof la casuumo waxaa la sugayaa qof kaleetana in la casuumo maano. Hadda adiga qofka aan casuuntid maalinkaaga inuu ku casuumo baa sugaysaa. Si sugaysa sugaysa sugaysa, marnaba dhiibaysa. Muddo 5 bil ah kasoo wareegta casuumaadii Hani kadib, ilaa hadda ma dhahoos hal mar aa ku casuumo xaafadda iigu imaa, marna ma dhehayso. Soo marka Nadiira waxay dhahday, Haniyey saaxiibay, aniga waa ku casuumay, xaafadda reerka ku soo baray, reerkaaga iyo gurigaaga ma isoo baraysid miya? Maya abaayo, xaafadeena buuq waa, aabay hooyaday sagaashan ku isdagaalaan, gurigeena buuq baa ka taagan, anoo gabar la socdo doo arka qoorta iga jarayaa, aabahayga wuu dabeecad xun yahay, wuu dhaqan xun yahay, xitaa adiga xitaa markuu ku arko inuu ku caayo ama kuu qayliyo baa laga yaabaa. So anaaba stress iyo buuq maskaxda iga gala, adigana ma doonaya inaa qof kale ugu daro xaafadeyna geeyo, xaafad waa aad u rabsho badan waa. Okay, way ku qanacday marka gabadhii oo Nadiire ahayd. Waxay dhahday haye iska daa, meelahayna baa ku kulmeynaya, ma sidoodii bay u baashaali jireen. Soo marka maadaama Hani iyo Nadiire ay saaxiibo noqdeen, wax kasta oo sirteeda way u sheegtay. Tusaale ahaan inay dharka cabaayadan iyo qamaarkan aabaheed uusan ogoleen dharkan gaagaaban, cabaayad iyo qamaar gurigeeda ugu soo baxdo, markay gaariga soo korto kaleeto dharka ay ku bedelato ee kasoo degto gaariga. Markay gashay iyadoo cabaayad qamaar gashay, markay kasoo degayso dharka gaaban iyadoo xiran bay cabaayad iyo qamaar gaariga soo dhigtaa. Markay xaafadda usoo dhawaatana dharkii bay xirataa. Soo marka sidii waxay se u ahaayeenba gabadhii waxay is leedahay mahano reerkaaga ma yaqaaniin, yani ma ku fashili karto, soo saaxiiba haddana tihiin, waxba kama qarsato. Marka gabadhan oo Nadiira lahayo Hani waxba kama qarsato, naftaa udhexeysa nafta. Waxay waqtiga socdaba muddo sanad bay is yaqaaneen, sanad kala baabaxay, 2 sano bay saaxiibo yihiin ya 2 sano ay saaxiibo yihiin. Dharka waa laysku horbadashaa, maqaayadaha waa laysla aadaa, cuntooyinka waa laysla cunaa, wax kasta oo dalxiis, cunto, maqaayad, wax kasta oo ku baxo qarash ah waxaa bixinayso gabadhan Nadiire ah. Hanida nus doolar kama baxo. Meel kasta oo yacni ka mid ah dalka Masar ah, meel kastoo Masar ka mid ahna meelayna kusoo dalxiisan ma jiraan, haddana nus doolar qarash ah kama baxo. Waxaas qarash dhan waxaa bixinaya Nadiira bixinayso. Alxamdulilah, waxay saas ahaata waxay dhahday heer waxaan gaaray saaxiibtinimadeeda gabadhaas yani saa u jeclaaday, aabaheyga hadiyad waxba ii soo gegedi jiray, zaaid buu ii jeclaay dhahday. Marka mar kasta oo wax ii keenay waxaan dhahaa labo igaga soo dhig. Hadduu saacad ii keenay labo, hadduu gifti ii keenay labo, hadduu toob ii keenay labo, hadduu cabaayad ii keenay labo, hadduu taleefon ii keenay labo, wax kasta oo isiinayo aabahayga laba buu kusoo dhigaa. Gabadhii Hani ahayd taleefon marka wax kastoo la ii keena labaa lagasoo dhigaa, keeday qaadataa, keeday qaataa. Hanidii marka gurigeeba ka tirsanaatay, laakiin ma tagta badanaa, hal mar bisay nolosheeda tagta asay reerka arkeen, dib dambena gurigeyga mayna u tagin. Ayadana gurigeeda weligay ima tusinba, meel ku yaala xitaa garan maayo. Halkaas baa iskugu imaanaa, halkaas baa kala tagnaa, taleefonkana ku wada sheekaysanaa un. Soo marka alxamdulilah, waxay noloshii saas ahaataba gabadhii Hani ahayd taleefonka baa ka halaabay. Waxay dhahday maku hadli kari, samaysna wuu diiday. Taleefon intaa ka helaya xaafadda kama soo baxayo. Taleefon bay usoo gadatay, suuqay geysay. Nadiiradii Haniyay waday, suuqay geysay, taleefon cusub bay farta kasoo saartay. Shopping baa loosoo sameynayaa, dahab baa loo soo gadayaa, make up baa loo sameynayaa, wax kasto ee gabadhan soo iibsato way soo iibinaysaa. Waxaa jiraan xitaa geedo oo dheeman dheeman camal ah, oo qalin qalin ah, oo qaali ah, oo jijiman iyo faraanti waxaas ah. Waxaas haday soo iibsato xitaa way usoo iibinaysaa. Kab hadday soo iibsato way usoo iibinaysaa. Qamaar hadday soo iibsato way u iibinaysaa. Hadday sarwaal iibsato way u iibinaysaa. Wax kasta gabadhan iibsato gabadhan way u iibinaysaa.
Gabadhan marka oo Hani la dhahayo nus doolar kama baxo. Wax kasta oo nafsadeeda, qarashkeeda, shoppingkeeda, dalxiiskeeda, cuntadeeda, cabitaankeeda, wax kasta waxaa ku baxa kii Hani. Marka maalin maalmaha kamid ah iyadoo murugeysan oo meel fadhiso bay waxay imaada Nadiira. Maxaa kugu dhacay, dhahda, maxaa la stressanta, maxaa waaye wejigaaga soo yaalo? Waxay ku dhahda aabahay baa xanuunsaday, isbitaal baa loo qaaday, qabsin baa ku dhacay, qaliin baa la dhahay, anagana lacagtii baa awoodi weynay, reerihii wixii dil soo aruuriyay lacagtii ma dhamo, haaf yar lee noqotay. Soo aaba marka waxaa la dhahay isbitaalka ku jira inta lacagta qaliinka laga helayo, lacag fiicana loo baahan yahay, anagana lacagtaa ma awoodno. Haddana isbitaalka naftigiisa lacag baa kugu soo soconaysa, sariirta lacag baa kugu soconaysa, markasta daawada lacag wey intaa qaliin ka baxsanaysid. Marka dhibaatadaas baa ay haysato. Waxay dhahday marka Nadiira, aniga ma awoodo qarashka, maadaama meeqa waay dhahday, $5,000 iyo ka badan waaye, 6,000 mise 7,000 ay sheegtay. Waxay dhahday walaalay, $7,000 ma awoodi aniga, kow dheh, Ilaahay ha ku caafiyo aabaha. Marka gabadhii way kasoo tagtay stress iyo fikir. Marka wax fikiraa 90-ka way fikirsan tahay Hanida. Markaas waxay isku dhahday marka aaba Ilaahay ha caafiyo, waa soo booqda isbitaalka ugu tago ay leedahay. May, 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 aabahayga doo ku arko nafta iga siibaa, reerkayga ma ogola inaa gabar la socdo, inaa qof saaxiib la ah ma ogo, magacaaga xitaa uma sheegi aniga, dii kaleeto qoortaa layga jaraya, banaan badan ba leema ogolaanayo. Haye, haddaa baxuu lagu ogolaahaynin, iska aamusa, is sheegine. Sidii marka way ku qanacdaaba gabadha oo Nadiire ah, beentay gabadhan u sheegaysa, yani hadalkay u sheegaysa markasta way ku qanacdaa. Alxamdulilah. Marka waxay samaysay gabadhii oo Nadiire ahayd, way fikirtay, waxay dhahday saaxiibtaa murugadan kuma daawo kartid iyo aabaheed xaaladan ku jira, adaa ka jebroone. Aabaheed marka gabadhan oo Nadiire lacag badan kama soo qaadi karto, lacagtay haysa hadday isku dartana $7,000 iyo $6,000 ma dhamo. Hooyadeeda marka waxay haysataa dahab min zabaana, maalinkay lasoo guursaday ilaa maanta ay aruursaa, qasnad weyn oo dahab u xareysan. Qasnadii ay tagtay, dahab xoogaa fiican ay kasoo qaadato, waaweyn oo lacag fiican ugu suuqay geysay, lacagtii bay kasoo bixisay, $6,000 bay soo noqotay, soo siday, saaxiibadeed bay farta kasoo saartay. Aabaha qalinka ugu sameeyay dhahday. Aabaheeda qalinka loogu sameeyay marka waxay dhahday aabaha aa soo booqdo oo aa soo arko isbitaalka aa ku arko oo xaafadda aan ku arko. Maya baayo, aabahayga haduu ku arko naftoo kaa siibaa, xitaa uma sheegin lacagta inay adiga dhiibto oo saaxiibaday ah, hooyadeyda dhiibto, inay hooyo dhiibto buu u maleeyaa lacagta aabe. Marka abaayo iga raali noqo. Ee hay waaye, hay aabaha hadduu idiidayo, aabaha hoo maqanba guriga gey, hooyada xitaa aan soo barto, hooyadaa ma og inaan lacagta oo ninkeeda qaliinka ku bixiyo. Haa, hay hooyada ay soo barso, saaxiibin anaa hooyada ma og. Haa, hooyaday way ogtaa, laakiin dadka kale kuma ogo. Hooyadeeda abaayo eeda xataa malala kulmi karo, marka qaar ay stress qabtaa, jiray qabtaa oo iskaga soo degayso oo dadka dilayso, marka adoo joogtid inay qabato ku disho baan ka baqayaa. Marka way dhibaato badan yihiin reeraheena, iska dhaaf baayo, anaa meelaa ugu baxsada lahay, adina kuguma dari kari. Okay, marka gabadha Nadiire waa iska qanacdaaba, waa yeeshaa, hayee dhahdaa. Marka alxamdulilah, waxay saas ahaataba aabahay waxay dhahdaa waa fiicnaada isbitaalka, muddo 4 beri ay kala maqnaayeen, aabahay waa fiicnaada, isbitaalka waa laga soo bixiyay dhahdaa, gabadhii oo faraxsan oo qoslaysa soo laabatay. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba nolosheeni baa hor usii wadanay dhahdaa, dalxiiskeeni, baashaalkeeni. Gabadhii marka oo Hani ahayd waxay dhahday waa la isoo doontay, waa la ii guursanayaa, nin baa isoo doontay. Okay, waxay dhahday maadaama nin uu kusoo doontay, ninkaa guursanaysid iyo bar saaxiib baana og tahay, reerkaaga ii geey xaflad iyo wax aniga. Waxay dhahday reerahayga xaflad in la dhigo ma ogola, nikaax baa la dhigaya, nikaaxana aaba xaafadiisa loogu imaanaya, saddex nin iyo saddex nin oo cidaan ka socoto, nikaax hadii la dhigo waa laysiinayaaba ninka aa guursanayana ma ogola xitaa in yacni saaxiib iyo gabar iyo waxaas ma ogola. Okay, hay saas miyaa? Haye. Gabadhii way baxday marka oo Nadiire suuqay tagtay, shopping bay usoo samaysay, toob yaroo cusub oo qurux badan iyo waxay usoo iibisay katiin iyo kobo, joog dahabusad oo dhag iyo katiin iyo jijin iyo faraanti iswata dhamaystirna usoo keentay, fartay ka saartay. Marka waxay dhahday hadiida oo arooskaaga waaye. Haye, gabadhii marka waxay dhahday sidii baa laygu doontay, quduubad baa ahay, faraanti baa la ii geliyay, faraanti soo gashay, faraantigaas ninkeyga ii geliyay, waa isku doonanaa ninka, laakiin ma aqal gelin, weli wuu maqan yahay, asi meelaha ma joogo. Okay, haye, sidii gabadhii marka oo la guursaday oo Hani ahayd wax isbedela ma sameynin, shalay se ahaa jirta bay ahayd, waa la ii guursaday unbay afka dhahdo maahane, yani wax isbedela ma sameyn, hadday soco jirtay, hadday bixi jirtay, se u wareegi jireen, waxba iskama bedelin, mafahante? Wax soo wacaay iyo nin soo wacaay iyo nin la hadlaya toona ma arkay dhahday gabadhii oo Nadiire ahayd, qofna taleefankeeda kuma soo qaldanayo. Markaasaa ku dhahay ninkan aa isku doonantihiin kuma soo waca miya oo kuma xiriiriya miya oo isma jeclidin? Haa, waa isjecel lahaa, wuu isoo xiriir. Goorma ku wacaa? Habeenkii bis uu wacaa. Okay, maku qanacsantaha markaa? Waa ku qanacsanay, alxamdulilah. Waxay saas ahaata waxay dhahday waa iska dhaafay aniga, waxaa anaga marka Nadiire ah aa la isoo doontay dhahday. Markii la isoo doontay waa u sheegay nina reer baa isoo doontaa dhahay, alxamdulilah, xaflad oo doonasho baa la sameynayaa, xaflad waa imaanaya ay ku dhahday. Toobabkii markay u iibi jirta toob kamida oo shidan iyo kobo shidan bay soo xiratay oo buud ah. Gabadhii Hani ahayd timahana way soo foonaysatay, make up qurux badanna way soo marsatay, way soo baxday meeshii imaada. Meesha markay imaado dadka dhan indhahay ku wada hayaanba, alla gabar qurux badan baa imaada, say u shidan tahay, dhodhodhodho.
Waxaa dhahda gabadhan ka dhaca, ka dhaca, gabadhan waa la qabaayo, waa lasoo doonto, faraanti baa nin u galshay ee u doonan, nin bay u doonantaa, farteeda ma aragtaa miya? Nin qof kasta marka waxay leedahay gabadhan quruxda badan lexay ku tahay saaxiibaday waay, waan ninayn u doondoonta, ninay u doonanta, ninay u doonanta, ninay u doonanta, sida uhay waa laga leexday. Alxamdulilah, maalinka xafladeeda saasuu ku dhamaaday dhahday. Waa kala danaysan, xaafadeena kala aadnay. Marka waxay dhahday marka maadaama aniga la isoo doontay oo nin isoo doontay oo reerkayga isiiyeen, ninkan ii doonan baa mar kasta israacnaa dhahday. Marka gabadhan oo Hani ah jaanis waa u waayay, sababtoo ah mara xaafadda ku nasanayo iyo mara oo saaxiibka israacay. Marka hadda cawada israacin, habeen dambe waa israacinaa. Hadda cawada baxa, marka habeen dambe ma bixi kariye dhahday, waan daalanahay, soo maha? Soo marka waxay dhahday gabadhii Hani isbuuca ka mashquulay. Isbuucaas marka waa baxeena, way soo wacaysaa Nadiira: "Haye, ma baxeena miyaa? Meel hebel ma aadeyna miyaa? Dalxiis ma aadeyna miyaa?" "Maya abaayo, maanta ma ku raaci kara, sababtoo ah ninka ii doonan baa meel u raacaya." "Maya abaayo, maanta kuma raaci kara, ninka ii doonan baa meel." Adiga muddo bil ah bay kala mashquuleen gabdhihii, taleefon inay iska wacaan maahane isma arkin, sababtoo ah gabadhan oo Nadiira oo lasoo doontay, ninka soo doontay bay ku mashquushay. Markasta asaa wadaaya, asaa meel u wadaaya, asaa dalxiis u wadaaya, mar xaafadda buu ugu imaanaya, asa maalinka xitaa meel aadeynin ee yacni waqti magaal kusoo qaadanaynin, xaafadda imaanaya, way ku wada sheekaysanayaan. Marka gabadhii jaanis bay u weysay. Laakiin gabadha Hani markii la guursaday isbedel lama sameynin, sideeday ka ahayd. Walaa taleefanaan, yani walaa taleefanayna ku mashquuleynin, ku hadlaynin, walaa meel iyo dalxiis iyo toonaynin isla aadeynin. Laakiin gabadhan Nadiir ah markii lasoo doontay nolosheedu way isbedeshay, sababtoo ah ayadii ninkeeda waqti inta badan wada qaadanayaan. Gabadhan Haniya jaanis mu ahayaan. Alxamdulilah, Hanidii way xanaaqday, way yaabtay, maxay isku bedeshay saaxiibta haddii la guursaday, way ku nacday. Bay soo wacdaa markasta, waxay idhahdaa marka waa inacday ninkaaga baaba saarabtaa. Walaali, waxay idhahdaa aniga ninkaaga inaa waqti wada qaadanaa rabnaa, aniga adiga isku dambeynaa, inoo joog. Marka muddo bil ah kadib ninkiyaa wuxuu aaday isbuuc safar ah. Intuu ku maqnaayay gabadhan isku imaadeen. Marka hal mar xeebaha iyo waxaa soo wareegeen. Markay kafee wada cabaya, marka iyagoo kafee wada cabaya, miiska kafeega saarnaay baa Nadiira taleefanka usoo dhacay. Ninkii u doonaa baa soo wacay ninkeeda. Markaa soo wacay, marka ogaal la'aan ay naqatay, taleefankii daftay miiskii maradeeda waxay wadatay obin yar ay wadatay, miiska jag ku siisay. Shaaxiyaa daatay, wuxuu ku daatay taleefanka oo Haniyo ku daatay. Hani marka ma ogeyn eeda laftigeeda meesha iska fadhiisa, dhinac kale ujeeday. Taleefankii shaaxi baa ka dhargay, wuu halaabo. Marka wuu damay taleefanka. Markuu damay, Hanidiina Nadiirada hore usii baxday, xaggay tagtay, taleefankay kusoo hadashay. Sheekadeeda markay saacad kadib soo dhamaysatay, gabadhii Haniyo taleefanka jajafaysa umaad, "Maxaa kugu dhacay?" dhahday. Markaa bixaysa baa taleefanka shaaxa ku daadisay dhahday, wuu halaabay dhahday. Marka taleefanka, haa, taleefanka ma halaabay. Taleefanka marka yaa gaday? Nadiiraa gaday, Hani bay u gaday. Waxay dhahday: "Saaxiib, haye, dhib ma lahan, waxaa sameysaa taleefanka maadaama hadda uu kan cusbaa, waa soo sameynaynaa, inta sameys waa la sameyn, meel sameysaa geynaysaa, inta sameys ka horeyso kaagii hore baa guriga ku yaalay, kaaga soo qaado." Okay, haye. Hanidii marka way xanaaqday maadaama uu taleefanka ka halaabay. Waxay rabtay islamarkaa inay ina wado gabadhan Nadiire ah ee suuqa geyso, Hani ee taleefon usoo iibiso. Way sameyweysa. Marka Nadiir waxay dhahday: "Taleefanka doo halaa, culeys malahan, samays gey, inta samays ka horeysana kaagii hore baa guriga ku yaalay sii isticmaal." Habeenkii xaafadda imaada, sidii ku hadashay, sooma wicin. Marka Nadiirada marka bataatan sidii hore jaanis ma u haysa, way mashquushay, ninka bay ku mashquushay. Ninkii baa waqti eed u haayo, nin u doonan tahay waa eedan way ka heshay, sidii bay ugu mashquushay. Marka gabadhan jaanis ma hesho. Way soo wacday. Marka waxay dhahday: "Taleefanka uu iga halaysan yahay, meela kaaga soo xiriira male, meela iska wacna male, wax taleefana ma haysti, taleefon baa doonaya." Waxay dhahday: "Aniga taleefon ma iibin karaye walaalo, taleefonkaaga isticmaal hore, kanna samays geyso." Okay, haye. Sidii ay baxday, samaysay geysay. Waxay dhahday: "Samays baa geey, wuuna samaysmi waaye, waa iska tuura, kaygii hore baa haystaa." Haye, sidii markay way kala mashquuleen muddo, waxay kala mashquulsanaan bil eh. Haddana markuu taleefon ka halaabo kadib bil islama hadlin ay dhahday Nadiire iyo Hani. Alxamdulilah, markay isla hadli waayeen muddo bil eh kadib, anigoo ninkii isku faraxsanna, waxaa soo wacay number oonan garanaynin. Wuu soo wacay. Markaas wuxuu ugu dhahay: "Waa ogahay sirtaada iyo wax kasta oo adiga samaysid, sawiro iyo fiidoowa kaa hayaa, lacag baa kaa doonaya, lacagtaas hadaa isiinin waa ku qarxinaya. Waxaa u sheegayaa ninka ku guursanayo meeshuu degan yahay xitaa waa garanaya iyo ciddiisa, adiga hooyada iyo ciddaadana waa garanaya meeshay degan yihiin. Ninka kuu soo guursanaya inaa gabar fiican ahayn oo yacni meelaha oo maxaa lahay kafeeyadii waxaas aad tagtid oo dhar asturan inaa guriga ugu soo baxdid, dharka bedelatid, gaariga adoo galayso dhar asturan gashan, adoo dhar qaawan gashatid kasoo baxaysid, inaad dhar gaagaaban ina gashid, magaal ku wareegtid, adduunka dhan waafiya, reerkaagana way sumcad dara baa ku dhacaysa, adigana sumcad dara baa kugu dhacaysa, cidda kuu doonanaba meeshaas ay kugu daanay, adduunka dhan kugu fadeexeynaya haddaa lacagta sii weysid."
Okay, way soo waxay dhahday, meeqaa rabtaa intaas? Lacag yaray marka ka adagtaan buu sheegay. Markaa ninkii lacagtii yaa siisay. Haddana mar kaleeto haddana soo handaday. Gabadhii saaxiibteeda wacd, waxay dhahday, saaxiibay, saasaa jirto, sawiraadaas iyo fiidiyoyaashaas la iisoo diray, ani adi xitaa iskula jirnaa, anoo yacni dharka gaagaabnaa xiran. Soo marka haddii reerahaygii iyo aabahey iyo ninka ii doonan lagu ceebeyn, waa ka kac, waa eber waayo. Habeen qorta iyo gooniya sumcad darada adduunkan ka raacayso ee tala keen. Markaas waxay dhahday, aniga xitaa waa ceebooya, adiga bas ma ceeboobeysid, abaayo, lacagta naga bixi, adaa awoodda ogtahay ani xaaladda igu xun, lacag ma bixi kariyo. Haye, lacagtii labaad ay bixisa, haddana lacagta saddexaad, haddana waxay leedahay lacag saddexaad. Marka mar kasta lacagta hadda bixiso, lacagta ka dambeysa way ka badan tahay lacagta oo soo dalbanaya ninka. Wuxuu dhahay, hadda waa kaa daleedayaa. Nin qof marka rakaatadu markugu hela bis way ku dhamaataaday, sababtoo ah qof jaanis duu kugu helo lacagta hadda duu kaa qaato, hadduu lacagtaas kasoo dhamaato, isla markaa haddana lacagta hadda uu ka qaaday laba jibaarkeed buu sii noqonaya. Mar kasta lacagta lacag buu kusii darsanaya. Soo heer marka dambe wuxuu gaaray lacag oo xadka baxa ee gabadhan dhiibi karin inuu dalbado. Gabadha saaxiibadeeda wacd, waxay dhahday, walaalay, dhibaato ay haysata, xaaladaas baa ku jira, lacagta ma dhiibi karaan, waa dacweynaya. Haddaa dacweyso, waxay dhahdaa, dacwada dacweysid booliska reerahaaga bay u sheegayaan, adaaba dadkaaga isku fashilaysidba, adiga ninkii dacweynaysid sumcadarada kaasii raacaysa ka daran, lacagta naga bixa, waa soo raadinaya ku dhahda gabadha saaxiibada. Marka dambe waa dambe ma wicin, maadaama markasta aa la hadlo lacagta bixi ee igu haysay dhahda. Marka waxay dhahday, shibaan ka dhaba ka gaabsaday dhahday gabadhi. Maadaama ka gaabsaday, anoo stress ahaay oo cuntadii ka go'ay oo habeenii maalin fikiraya lacagta meela ka keenan la, waxaa sameeyay garan la. Waxay leedahay marka gabadha haniya, hooyadaa dahabka u yaal dhan soo xad ee soo gad, yacni ninka sii lacagta, sii lacagta. Waa fikir marka anoo yaabana maalin waxaana soo booqday dhahday ninkii oo la isiiyey oo soo doontay, walaashiis, hooyadiis iyo asagaan soo booqdeen dhahday. Walaashiisa marka waxaa waaye qareen waaye. Alxamdulilah, markay noo imaadeen saas, markaa gabadhii qareenteed u arka, fikiraa igu soo dhacayba inaa gabadhan la hadlo, wax kasta u sheegto. Waxaa dhahay marka, abaayo, soo bax, gooni u sheekaysanana, gudaha ku wada sheekaysananayna mari, gudaha ku sheekaysanayna mari. Waa soo baxay dhahday. Waxay dhahday markaa, soo bax baayo, qolkayga kusoo wada sheekaysanayna hal mar, si caadi oo asxaabnimo dumarnimo u wada sheekaysanayna. Hooyooyinkan ha iska sheekaystaan, wiilashaana ha iska sheekaystaan, waqtigooda ha qaataan, marka aniga adana aan soo wada sheekaysano. Sidai isku raacnay dhahday. Alxamdulilah, gudaha soo galnay, qolkayga soo galnay. Gabadhii oo dumaashadii ahayd oo qareenka ahayd dhexda ka xiranay dhahday qolkii, daaqadihii yaa xiray si aan noola maqlin, codkeena u bixin. Waxaa dhahay, saaxiibay, soo dhawaaw, adiga qareen ah, waa ogtahay kiisas badan aa qabataan, mana ma yani mana dadkana ma u sheegtaan sirahooda, waa qarisaan. Soo waxaa rabaa inaa wax sir ah kuu sheego, ii dhaara inaadan sirteeda faafinaynin, inaa yani i caawinaysid, waa ku caawinaya dhahay, soo dhawaa, maxaa ii sheegi rabtay? Alxamdulilah, waxaa dhahay dhahda marka dhibaataa ku jira saaxiibey, aniga waxaa ahay dhahday yani gabar oo jecel inay dharka gaagaaban oo yani qaaqaawanaashaha jecel, inay timaha furato kaleeto, dhar gaagaaban, sarwaalo gaagaaban, fanaanado gaagaaban inaa xirtaa rabaa, aabahayna ma ii ogoleen dhahday. Saas darteed marka dad dheer kadib aabatiisa inaa yeela aa ku qasbanaaday dharka oo aaba cabaayad iyo qamaar aa xiranaya dhahday. Markaa guriga ka baxaa, markaa magaalada aadanay, dharkayga gaabana hoos ka wataa yani ku maraya dhahday magaalada. Saas darteed gabaraa saaxiib la noqday. Gabadha markaa saaxiib la noqday, halkaas gabar baa adduunka ii ogeed inta iskuul iyo waxbarasho iyo jaamacad dhigahay. Alxamdulilah, weligay cidna saaxiib mala naqanay dhahday, gabadhaa waa qofkii igu horeeyey iguna dambeeyey aa saaxiib la noqday dhahday. Alxamdulilah, marka hadda waxay dhahday, ninaa sawiradan iisoo diraya, meeloo igala jaan qaaday, meeloo ka keenana ma garanayo, dhowr mara lacag oo iga qaato dhahday oo rakaati igaga haystaa, yani sawiradan fiidiyooshan oo ka haya, waana soo faafinaha oo dhahay, adduunkana sumcad darra u joogaysaa. Alxamdulilah, marka lacag buu igu yani iweydiistay. Lacagta markuu iweydiistay, marka waa siiyey, mar labaad lacagaa siiyey. Mar koowaad intuu iga qaaday laba jibaarkeeda, marka labaad iga qaaday, mar saddexaad, markii labaad wuxuu iga qaaday saddex jibaarkeeda iga qaaday dhahday. Markan afaraad lacaga xadka bax eh oonan awoodin buu ii sheegay dhahday, waana tuug khiyaanoolow ah. Marka waxaan rabaa inay caawisto. Waxay ku dhahday, okay, way fududahay dhahday, saldhigga booliska tag, waa dacweynaysaa dhahday. Marka waxay dhahday, inaad dacweeyo waa rabay, laakiin waxaa ka baqayaa markaa dacweeyo saldhigga booliska inay dhahaan waalidka iyo waxaas keen oo waalidkayga ogaada arrintaas. Waxay dhahday, maya, wixii secret eh secret le waaye. Haddaa dhahday arrintan secret ii ahayd, ninkaana i rakaateynayo, familkaygana inay ogaadaan ma doonayo, haddaa dhahdo waa lagu baaraya, anaan kugu xiray dada saaxiibanaho meesha joogaa ka shaqeynaya kugu xiraya, meesha tag. Meesha tag, waa soo dacweeyay dhahday. Gabadhii ay caawisay, daday taqaanay igu xirtay, famil iyo qofna wax looma sheegin dhahday. Ninkii aa la dabagalay, akhiiran waa lasoo qabtay, waa la keenay dhahday ninkii. Marka la keenay oo lasoo qabtaa la iiwacay dhahday. Marka waxaa la igu dhahay, ninkii oo ku rakaateynaya waa la hayaa, kaale. Waa tagay dhahday ninka. Markaa tagay, wejigiisaa la itusiyey dhahday. Nin caadi waa haddaya, wejigiisaa la itusiyey dhahday. Waxaa dhahay, ma garanayo. Soo marka ninka tima dheerdheer oo lahay, tima koofi ogsanada dhahday, wejigaa la itusiyey, ma garanaya dhahay. Waa la istaajiyey, si fiican u fiiriyaa la dhahay. Waa fiiri, nolosheeda hal mar xitaa iskama hor imaaninay dhahday.
Jid xitaa weligay maku arkin ay dhahday, yani saad is dhahoy ma garanayaa dhahay dhahday. Marka waxaa la dhahay, gabadhan mar raba maxaa ku haysataa gabadhan? Codka is caadi, cod nin caadi uu ku hadlayaa dhahday. Wuxuu dhahay, gabadhan aniga meelna ma arkin, weligeyna ma arkin, yacni xiriir iyo dhibaatana nagama dhexeyso, sawiraadeeda helay, saas darteed lacag inaa ugu dalbada ogaaday, sir inay sir qarinaysa ogaaday, sirtii aa ogaaday, qofaa ii sheegay inaa waxaa marka saas darteeda yani lacag ugu qaadanayo. Yaa kuu sheegay marka sirtaa? Qofna iima sheegin. Subxaanaka Allah yo. Marka si fiican aa u fiiriyo, waxay dhahday, wuxuu timihii marka timihiisa arkay dhahday, saas markaa timihiisa u fiiriyay, timaha wuxuu leeyahay gabadh saaxiibadeyda ahayd, koos saaxiibadeyda timaheeda baroon oo qurux badan oo bijaq ahay ahayn dhahday. Foodar markaa ka fiiriyay, koofida ka arkay dhahday oo leeyahay, haddii laga wada feedo timo badan oo leeyahay dhahday. Saas haddii loo wada furo tintii, waa gabadhii oo saaxiibada ahayd tinteeda. Haddaa si fiican u fiiriyo marka wejigeeda, waaba gabadhii saaxiibaday Hani ahayd. Subxaanaka Allah yo. Waa yaabay, waa shahaatay, waa naxay, waxaa sheegaan gar waaye. Maxaa dhahay, adiga Hani miya? Kaas wuxuu dhahay, haa, Hani ani waa. Bal u hadal, bal codka Hani ku hadal. Marka codka ninka markaa arkay dhahday, yani iyo facekiis markaa arkay, codka waxaa waay dhahday ninkii irgaateynayo codadka isoo diraya ninkaan u ahay. Laakiin markaa si caadi ula sii hadlay, waxay dhahday, oo si fiican usii fiiriyey, si fiican usii fiiriyey, oo timihiisa fiiriyey, oo timihii saaxiibaday ku arka, haddana sii fiiriyey, sankii, indhihii, afki, wixii dhan waa leeyahay. Subxaan Allah yo. Make up laakiin kusii wada qarinaysa. Waryaahay, adigu ma nin ba ahayd? Haniyey, ma nin ba ahayd? Subxaan Allah. Ha, aniga nin ba ahaa, saan baa ku qashaqaystaa, dumar baa iska dhigaa, gabdhaha lacagta leh baa la yani la saaxiibaa, lacagta baa ka gurtaa. Soo aabaha markuu jirnaa beenay ahayd. Hadda 3 sano ma aniga adi adoo nin ah ma naag iska ka dhigaysaa? Waxaa la yaabana oo ilaa hadda aan fahmi lahaa sababta ah hamar yani hal mar xitaa kaaga shaki waayo. Miiga shaki kartoo dhe, cinjo dhadheer ay xiran, fo make up ii marsanin, kobaha weligay ma iska siibin oo dhehe, qamaarkayga aan weligay maana siibin, mi cabaayad weligay ma iska siibin, qamaarka ma iska fureynin, indhashareerka ma iska fureyn, indhashareerkana make up iska soo buuxiyo dhe, cidna ma garanayso. Bal ka war adduunkaas, laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul. Soo hadda waxay dhahay 3 sano, 3 years waaya, 3 years saaxiibteyda lillahi oo nafta ii dhexeysay oo wax kasta darteeda u sameynaya, ma nin buu ahaa? Haa, nin buu ahaa. Alla waxaa igaga daran dhahay, meeqa mar isla dawaalanay, meeqa mar dhar hortaada ku bedeshay, balaaya kugu dhacday oo masiiba kugu dhacday. Waa la qabtay ninkii, waxaa la dhahay, waran bal maxaa ka wad waxaas? Wuxuu dhahay, gabadhaana meel iska fadhisa arkay, gabadhii yaa la saaxiibay, qorshahaygoon ahaa oo dhahay aniga inaa dadka gabdhaha lacagta leh oo reeraha lacagta leh kasoo jeedo saasaa ula saaxiibay, dhowr gabdhoodaa lacag saas ugu qaato dhehe, waaba ku shaqaystaa oo shaqadeedu waa. Ninka marka Masar ma u dhalan asi, wuxuu kasoo jeedaa Yemen. Ma fahantay? Bismillah, Yemen caadi waaye. Waa Ilaahay adaa mahad iskale. Xeelaada Ilaahay yaa mahad iskale i tusiyey tan arrintan. Waxaa le marka hadda maadaama aa saaxiibo aheedeen intaas 3 sano saaxiibo aheedeen oo wax kasta ku samaynayso oo lacag kasta ku siinayso, waay aa u khiyaanta marka? Ee aan dantaa lahay waa gaaroo dhehe, dee lacagta sii soconaynin, waay aan ay saaxiib u ahaanayna intaa dan rakaatay lacagta kasii qaatay, halaa ka dhuuqi karo waa ka dhuuqo, welina rakaatada kusii wadi lahaa lacagta lagasii dalaay. Alla Ilaahayow. Nadiira meena yaabinhe meese ama kaagin. Waxay dhahday, ma saaxiibadayda oo 3da sano saaxiib ahayd, xaafadeyda caan ka ahayd, reerkayga dhan u sheegay inaa gabadha saaxiibana wad og yihiin magaceeda, wejigeeda yaqaaniin, maa naag ahayd? Haa, reerkayga xitaa markaa ogyahay cidna kama shakin inuu nin yahay. Subxaanaka casiiska raxiimko. Gacmahana maxaa ku samaysaa leh? Gacmaha wuxuu dhahay kareenka gabdhaha isku cadeeyaan ama yacni ay marsadaan ee gacmaha jileec bajaqosa ka dhigaya marsadaa, gacmahii gacmana gabdheeda u egyihiin bur inta kale laakiin caadiya ka ah. Waxaa le dharka iyo kobi iyo kuga iibi jirin saa yeeli jirta. Wuxuu le dharka markasta aa ii iibisid, dharka ii iibisid, waxaa make upka bisaa ka reebi jir, wix kaleetana suuqaa sii gey jir oo sii iibi jir. Bal kabar maxaas adduunkaas, laa ilaaha illa anta. Hadda waxay dhahay, see u sheegaa 3 sano waxaa saaxiibo ahayn nin buu ahaa? See u sheegaa? Sidee u dhahaa saaxiibaday ay qayaantay oo gabar hadaa dhihi lahaa xitaa macquul ahaa, laakiin saaxiibadeydii baa nin naqatay. 3 sano gabadhaa saaxiibo ahayn baa nin naqatay. Subxaanaka casiiska. Waa sababtay gurigeeda ugu ilaalinayso, ee inay isdhex galaan ugu ilaalinayso, ee inay isku imaadaan waqti badan ugu ilaalinayso. Yani maqaayad ayagoo wada fadhiisanaya bis wada kulmi jireen, ama yacni beer ama meel cafe ama meel ayagoo soconaya bis leh. Laakiin ayagoo caadi gurigeeda la tagto, dhar kama bedelan, tan dhar kama bedelan, isma hor istaagi jirin. Tan gabadhaan dhar bedeli jirto, koos ayadaa dharkay xaafadeeda ugu soo baxday iska bedeli jirta, gaariga hortiisa iyo meelo gooni geesna baxay dhar ku bedeli jirta. Laakiin gabadhan qamaarkeeda iyo cabaayadeeda weligeed ma iska siinin. Soo gabar ma ahanba, waa nin hadda. Subxaan Allah.
Akhiiran waxaa la dhahay markii maadaama asaas ay tahay, lacagtaadii wax kastoo kaa dhacday, wixii hore kaaga qaadatay, wax kasto, ninkan oo naagta iska dhigay maxkamad baa la saarayaa. Maxkamad soo imaado, dadna waxaa la abukaato soo qaado, familkaagana soo wadaa leh. Waxay dhahdaan familkayga uma sheegi kari, 3 sano gabaraa saaxiibo ahayn baa nin naqato, uma sheegi kariyo. Cafis bay iga tahay, wax kasto ee iga qaadatay cafis ay iga tahay. Fiidiyoyaasha iyo rakaatada ay hadda ugu haysa la igaga qaada, iga tirtira. Ayadana waxaa doontaa ku sameeya, ama fasaxa ama dila ama saaritaan yeela, adiga idin taala, ama xabsi geliyo. Sida baa ugu soo tagay. Soo marka waxaa ogaaday dhahday dhowr qofood oo kaleeto inay saas yeelay. Markii oo la wacay, marka gabdhihii kaleeto sas iyagana isna ku sameeyey, markay imaadeen, qof kasta markay ogaatay gabadhaa saaxiibka la maa nin naqata, haa, subxaan Allah, uma sheegi kari reerkayga, intaasoo sano qofkaa saaxiib la ahaayabaa nin igu naqata ma dhihi kari, saa u fahmi weysaaba su-aal iga weydiina. Soo aniga marka waxaa la yaabay, aniga ahaan kamaari ahaan waxaa la yaabay 3 sano qof aa yacni isla joogtaan oo isla cunaysaan oo isla cabaysaan oo isla dabaalanaysaan oo isla baashaalaysaan, sidee ku fahmi waayey inuu nin yahay, inuu naag yahay? Oo masixirey ahayd cunugta, cunugna ma dhihi kariyo ninka oo gabadha iska dhigay masixiroow ahaa, ma indhahoo ka daboolay? Ilaa hadda ani xitaa ma fahmin. Kasoo jawaabo bal adinka say idin la tahay. Yacni 3 sano qofaa saaxiib ahaydeen nin makugu naqon karaa? Ta kale, 3 sano qofaa saaxiib ahaydeen oo nin kugu noqda kabaran? Ta kale, macquul ma tahay inay fahmi weyso Nadiira 3 sano qof ay saaxiibo ahaayeen inay nin noqoto? Subxaan Allah, muslim waa muslim, muslim waalo maha maqli jira, muslim waalo waa hal ilaahayow, ilaahu qosol badana. Subxaan Allah, ilaahu rabbi raxmaan adaa mahad iskale. Soo marka qisadii Nadiir halkaa bay ku ekaatay. Maxkamadii iyo kiiskeeda soo afdabooshay. Ninkii u doonnaay baa guursaday, reer bay leedahay, caruur bay iska haysataa, nolosheeda hore bay usoo wadatay. Gabadhii dumaashadeed aheydna meel fiican bay ugu soo baxday, meel fiican bay ugu soo baxday, iyadoo la ceebay rabo ama xabs yacni ama maxaa la lacag laga sii lunsa rabo baa Ilaahay meel fiican ugu soo bixiyey. Iyadana waxay dhahday abaal baa u hayaa gabadha dumaashadii ah. Haddana reerkooda kamid ah, caruurtooda, caruura eedo u tahay baa hayaa dhahday. Alxamdulilah, nolosheeda hore usoo watay. Ninkiina ma aqaana meel ku dambeeya dhahday. Markii ugu dambeysay waxaa laigu dhahay dhahday xabsi 5 sana lagu xukumay ee dowladda ku xukuntay, koos qof kasta oo dacwad kasoo oogay oo gabar ahayd oo saaxiib la ahayd, markay ogaatay inay ninta inay yaabtay ka tagtay. Waxay dhahday maxkamadda lama koreynay, naga tag. Waxaa intaas sana saaxiibe ahayn baa nin noqda, ma maxkamad sheegi karaa? Iga tag, iga tag, waxaas ay ka wada tageen. Marka alxamdulilah, qisadii Nadiira halkaa bay kusoo ekaatay. Fadlan like, share, comment. Haddaa hore noola jooginne, subscribe kasoo bilaabaya. Soo dhawaada marka.